Munaasabadan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay ayaa ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen markaska Al Ixsaan ee magaalada Boorama, isla markaasina ujeedadiisu daaranayd qalinjebinta dufcaddii ugu horeysay ee barata xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumta diiniga, iyo sidoo kale xidhitaanka iyo soo dhoweynta sanad dugsiyeedka cusub. Xafladan oo ka dhacday hoteelka Maana Guest House ayaa waxaa goobjoog ka ah maamulka markaska Al Ixsaan, culimaa udiin, ganacsato, waalidiin iyo marti sharaf munaasabadaasi lagu soo marti qaaday. Sheekh Xaashi Cabdilaahi Jaamac oo ah maamulaha markaska Al Ixsaan ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada culuumta diiniga oo halkaas ugu horeyntii ka hadlay ayaa yidhi:
Markaska waxaa la asaasay waxa weeyaan 19-kii bishii Dilqacda 1435-kii hijriga, oo waafaqsanayd waxa weeyaan, maxaan ku dhahay, 11-kii waxa weeye markaa bisha sideedaad, maxaan ku dhahay, kun waxa weeyaan 2015-kii. Markasku waxa uu soo maray heerar kala duwan. Waxaa lagu bilaabay shan arday iyo hal macallin ayaa lagu bilaabay. Maantana waxa uu marayaa afar macallin iyo 140 arday ugu yaraan ayuu marayaa. Afartaas sano waxaynu halkaa ka muuqata tallaabada weyn ee markaska uu ku tallaabsaday. Markasku waxa uu hiigsanayaa, maxaan ku dhahayay, waxa weeyaan markaa mustaqbal fiican, inuu soo saaro jiil ama markaasi dhallinyaro oo ah markaa aqoon markaasi dhallinyaro aqoon markaasi diineed leh oo ka dhisan Qur-aanka si fiican u yaqaana, duruusta diiniga noocyadeeda kala duwan ka dhisan, oo waxa weye markaasi mustaqbalka iyagoo is anfaca. Markaa markasku mataano leeyahay macadka laga yaqaano Macad Huda, oo aan macallimiintiisa qaar ka mid ahay, oo waxa weeyaan ardayda markay halkan ka dhammaystaan Qur-aanka, ciddii culumta diinta inay sii wada doonaysaa ay ku wareegi karaan.
Culimaaudiin, ganacsato iyo waalidiin oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Marka ardayda waxaan kula talinayaa maaragtay qalinjabisay, hadda furihiin baad sidataan, weli kama idaan gaadhin waxbarashada halkeedii, furihii baad sidataan, halkaa ka sii wada cilmiga barta, culuumta barta, ku maaragtay ku xidhnaada macallimiintiin.
Horta wax la barto, ardayda markaan la hadlayo, wax la barto oo macnaha qof bini aadanihi barto, waxa ugu wanaagsan oo ugu sharaf badan Qur-aanka Kariimka.
Waxaan leenahay Qur'aankii iminku bilow idin yahay, qolada ay qalinjabisay hadda ayaad furiya hesheen, halkaa ka sii wada. Qur-aanka macaankiisuna waxa weeye waa marka tafsiirka la isla gaadho wey.
Wadikir fa ina dikraa tanfacu lmuuminiin. Macnaha Nebi Maxamed sal slam waxaa lagu yidhi nabigeenna: waani Nebi Maxamedow, waanadu muuminiinta ayaa anfacdaaye. Marka waxaynu leenahay waanada halkan laynooga soo jeediyey ee ay noo jeedinayeen culimmada, macallimiinta, waalidiinta, Ilaahay nagu anfaco.
Haddii aan maxaan ku dhahday maanta ka waramo shucuurta iyo Alixsaan, maanta shucuurteedu lama soo koobi karo. Waxa nasiib u yeeshay maanta ducfadii ugu horeysay ee Alixsaan ka qalinjabinaysay.
Ardayda markaska Alixsaan oo goobtaasi xafladu ka dhacaysay ayaa ku soo bandhigay duruustii diiniga iyo Qur-aankii la baray.
Markiisul Ixsaan munaabiicul Qur'aan, iftiinkii aqoontii, xaruntii Qur-aanke.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون.
السلام عليكم يا كلية. عليكم السلام يا عبد السلام، كيف حالك؟ بخير والحمد لله.
قبل الوضوء.
بسم الله.
ما تقول عند الفراق من الوضوء؟
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك وأشهد أن محمد عبده ورسوله.
الله الرحمن الرحيم.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyinkii la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waxaa kaloo iyagna abaalmarino qaaliya la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha ugu horreysay ka galay imtixaankii xidhitaanka sana dugsiyeedka markaska Al Ixsaan ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ee magaalada Boorama. Maxamed Xasan Ismaaciil Sheedbere, telefishinka Eryal, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.